Qaar ka mid ah senatarada iyo xildhibaanada cusub ee labada gole ee baarlamaanka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxgarad, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay kulankan lagu soo dhaweynayay Mukhtaar Axmed Xasan Saajid, kaas oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee lagu soo doortay magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Senator Xuseen Maxamed Daahir oo ka mid ah senatarada cusub ee golaha aqalka sare, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadallo u badan taageero iyo garab istaag u muujiyey xildhibaanka cusub.
Waxaan leeyahay waa soo dhaweynaa xildhibaanka, hambalyo. Waxaa maxaa lahay ka mudan in loo duceeyo maanta, la dhaho Ilaahay ha kula garab galo xilka aa qaaday.
Waxay la tahay marka mas-uuliyadda waa waxaad u weyn, waxaa lagu dhiibay waxaad u culus, maaha wax yar, maaha wax lagu farxo, waa wax aada looga walwalo xilka xildhibaannimo. Inta ku soo dooratay iyo inta ku daawanaysa iyo inta aad matalaysid dal iyo dibadba way joogaan.
Qaar ka mid ah nabadoonnada kulanka ka qayb galay oo uu ugu horeeyo Ugaas Shire Ugaas Warsame ayaa xildhibaanka ugu duceeyey inuu Alle u fududeeyo mas-uuliyadda culus.
Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan, waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow, waana kuu duceeyeynaa. Waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta ugaas uu horeeyo oo leh xulitaanka nuucaana dhallinyarada ku soo biirisay siyaasadda cusub.
Intaas kadib waxaan rabaa, ilmamada kuma jira xildhibaanka si gaara inaan kula dardaarmo in bulshadan sidaad iskugu hayn lahayd dhammaantood ay kuu sinaan lahaayeen, dhammaantood aad ka wada tashan lahayd, haddii dhaqanka ay tahay, haddii dhallinyaradii ay tahay, rag iyo dumarba, haddii aqoon-yahanadooda ay tahay, haddii macallimiinta iyo culammada ay tahay, dhammaan waxaa lagaa rabaa haddii Ilaahay idmo inaad qof walba fadhigiisa aad ugu tagtid, lana tashatid, wax walba ay taba ay baahi ay qabaan inta karaankaaga aad ka qabatid.
Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid ayaa martida kulanka kasoo qaybgalay uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo garab istaagga ay u muujiyeen, wuxuuna ka codsaday inay si wadajira ula shaqeeyaan maadaama uu xilkan yahay mid culus.
Waxaan jeclahay, Ilaahayna aan ka rajaynayaa, sidaa hadda isu garab taagannahay inaan isu garab taagnaano, wax walbaana aan ku wada qabanno wadajir. Sida haddaba xafladdan haddii aanan la agaasimin oo aanan intaan aysan u howlgelin dhallinyarada kala duduwan iyo dhammaan odayaal iyo haweenba aan laga wada shaqaynin, xafladdan iyo maamuuskan quruxda badan ma dhici lahayn. Sidoo kale waxaan hubaa waxaan haminayno inayna hirgelaynin ilaa inaan iskaashanno maahan.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii magaalada Baraawe lagu soo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ay deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.